Farqiga u dhexeeya ilmihii hore iyo ilmaha hadda. Ilmihii horeeta marka ku shilinsiisid hoosha carabka ku leefi jireen ama 2000. Kuwa haddane mobile, TV iyo lacag ala iskugu daray, waxna ma qabanayaan. Nala daawada. Ramlo!
Hee abaay macaanto.
Markaa imaado ku shilina ku siinaayo. Hoosha guriga iga sameeyaa.
Haye abaayo.
Mua. Bye.
1000 shilinaa lisiina, anima hawshan iista qabo waaye. Faanaa isugo 1000 shilinka lisiiya ugu faafaana. Haa, hawsha dhan waa iska dhamay. Abaayo markii imaatan 1000 shilinkee waa ka qaadanaa.
Na orod iga tagno, telefoonka adi maa iskale. Idhaaf orod idhaafno.
Haa, anaa dheemaano.
Haa.
Way kaa jiranta. Carla ii waco.
Waa oome. Ramlo!
Haye, maxay rabtaa?
Abaay, biyihii keenoo meeshaana ku caajisee.
Anaa mobilka ii gumaysanay maano wax kuuma doonaay.
Abaay, raal ah, hoo fiirsano, biyihii keen, walaashaaya ahee.
Ma ii dhiibte?
Haa.
Okay, haddaa kuu doonaa.
Meeshii lacag ka shaqayn jirtay sanadkan mobile la shaqeynaayo. Yaab!
Hoo abaay macaanto.
Waa mahadsan tahay.
Caafimaad igu cabiyaa abaay macaanto. Wah, bacdan yaa leh. Tii inay leedahay laga yaabaya iyada u geynaa. Abaay, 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 alaabtan yaa kuu keenay.
Adi alaabtay maxaa ku daba dhigay?
Maxaa alaabta halkaas ku soo arkaa meel fiican dhigitaan maxay uga qaylinay?
Naayaa, jidka iska dhaafay, dhakada korkeeda day saaranta xitaa alaabtay ma fiiri kartid. Waana kula dagaal, or telefoonka ii keen.
Adin biyahaygii soo celi. Midda kale alaabta maxaa waa ii sheeg.
Alaabtaana maxaa kaa galaaday?
Haa? Hay hay, adin mobilka bye bye iska dheh.
Kaal kaal, hadda ku sharaxa, raalli ahaw.
Hay ii sheeg. Abaa horta aniga adi ma alaabta sare leh.
Mayne, keligee iska leh.
Hay hay, adin mobilkan keligeeyaa la ogow.
Haye, kaal kaal, waa isla leynaa, labadeena isla leh. Adna waa isticmaale, adna waa isticmaalaa. Tinta hadday dhegta kuu dhaafayso kuu dheeraane. Anna waa ii dheeraane, adna waa kuu dheeraane. Timaha u fafaana isdhahay.
Lugaha ma ii gaadayso? Adin meesha u baanta kuu gaartay.
Haa. Waxaan markii labaad ka dalbaday Nilan Company sadka timaha oo dhammaystiran oo iskugu jira hair oil, shampoo, conditioner, hair mask iyo weliba scalp massage. In aniga timahayga waxaa mariyay protein, way iga jajabayeen. Bil ka hor ayaan waxaan ka dalbaday productiga Nilan Company, wuuna ii shaqeeyay, aad buu iigu shaqeeyay. Haddaba gabdho, waxaa dalbatiin sadka Nilan, waxaana loogu talagalay all hair type, timaha dhanaa loogu talagalay. Hadday timaha qaleel kugu wareejiyeen, jajab kugu wareeriyeen, xalkeeda waa lagu helo, waxaana ka dalbataa Nilan Company. Teeda kale waxaan rabaa inaan u sheegay macaamiisha sharafta leh Nilan Product inuu scalp massage ka free ahayn. Waxaadna kala xiriirtaa 0617329354. Soo dhawaada.
Ha igu qasbin inaan ku soo istaago ku dilo.
Iska dil miyaa?
Isagoo kugu soo celinaya.
Eedadan caada iskaga dhaaf.
Qamar, eedada maxaa u dhibtaa?
Hee aabo. Ma rabo inaan runta ka hadlo, laakiin eedda xaq ma sinto.
Naayaa, xaqa i barays muxuu yahay?
Iska sug, xaq wuu imaan doonaa. Eedo, ma hadlaa mise waa hadashaa?
Aniga arrintan ma fahmin.
Aabo, gabadha eedo fiiri. Anigana arag sidaan u aalo.
Qof yaa dhima rabtaa igu dhiman.
Naayaa, gabadha maasha Allah ii dheh.
Maasha Allah ma dhahaayo.
Sabab?
Ilaa ay iga sheegtay gabadha marka iskuulka aadays waxa ay siisay.
Xabiibti, waa ku baryaa, isaga sheeg.
Maasha Allah, waxay sidan ugu qurux badnaatay waa caanaha Anan.
Okay waaye.
Qurxay.
Hee.
Maasha Allah idhehno.
Maasha Allah qalbi.
Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan, ku soo dhawaada caanaha Anan.
Caanaha Anan faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah faytamiinada dheefshiidka, korinta jirka, difaaca jirka. Sidoo kale waxay sare u qaadaan caqliga carruurta. Keliya ma ahan caanaha carruurta, sidoo kale waa caanaha dadka waaweyn. Waxaad ka heli kartaa meel walbo ganacsi ah. Soo dhowaada. Balanteenu waa caanaha Anan.
Soo dhawa waxay rasu. Abay kaart maasa. Kaarta waaya. Yahay.
May cunugan baraaw muqsaala isticmaal waay salaan la'aan anaga adeeriisa anagna mawoodi le isticmaal waay.
Walaahi ilma adoodood ku soo caasiyeen. Ifka adduunya cadaab looga yeer.
Fahmu ban. Fufudeedkus ku mari. Wala qurxmeen.
Qaab darada ama iskeena cunugan.
May cunugan waaba ku arkay baani. Aniba mi islaam subaxdii habeenkii mi islaam. Hadda waa kan mujada oo soo socda mujada kan abaab iskaga yeelaya.
Soo gudina waxay rashu.
Waryaada akoonkaaga may waryaa. Baabo maanta dhan adeeradaada saan u fadhiya anaga fadhina horteen maa saan u gudbay.
Aabo murqub waa maxaa us dadka maxaa la salaama us mar walbo.
Maxaa salaamaysa adeeradaada ma oo?
Adeeradii anaa qanacsanaya maxaa kaa galay?
Waraan maxaa kaa galay?
Cunuga ku yeelin cunuga waxa waa baar waay macnaa u saa kastoo yar qorshaa ka wareer waa dhalinyar waay ninkaan si umaleysid ma.
Waryaa. Waryaa mar dambe haddii wallahi idin darnaa camal aad samaysid indhahan
Maya maya cunug farxa igu qaad. Cunug had joogaan waa og tahay waxa waaye umul sabiya camal le waaye. Marka ilmaha ku fiirin adi. Markaa ii sheeg.
Furi 10.
10
11, 29, 46, 39,
400 waa ku tuura bis. Odaygaas warkiisa iga xiran Faataxada le.
Waay faataxada. Hay hay hay.
Anigu waa baxnay. Ilmaha ilmi samaneed waaye kheelada ka dhaaf yaarkan yaari baar eh waaye ilaaha dhaafkii ku duulahay kan waaye.
Intaas ku sheegana.
Waan kala fiiro samaan kan ku duulahay kan waaye.
Kan waaye. Alloor cayaal suuqnimada cunuga ma ahe idinka eedan marka no. Oday dhaqameed camal macnaha nabadoona camal ah inta u imaadeen shaafta iyo shaxaada u imaadeen. Hay dadkan waaweyn maxuu soo ordooy?
Maa lagu soo raad joogaa le kuwaan.
Kici meesha no.
Waa soo ordnile maxaa jira?
Raxmaan raxiim si baabuurka lagula bursaa mujad. Ilaahay waana mootii.
Ana maxaa ordoonaa?
Ma og yani. Aniga baabuurka suxnoon oo soo bursaday.
Bismillah haddii xabadda soo nuuridin kaas nasiibaan leenahay.
Waa nasiibka maanta.
Bismillah.
Kuwa kale intay ka baxeen. Waa maxay?
Maxay
intay ka saaday? Allahu akbar. Aniga geedka weyn ah ku dhaqanay.
Geedka weynka
aan ku dhaqduumanay.
May horta maxaa u ortoosin us?
Ee xaafadda wixii male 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 aruuriyo. Xaafadda ma dadka xun la aruuriyo.
Dhawal qawoy.
Anaga maxaan ordoonaa?
Maxaa ordoonaa markaa?
Maxaan ordoonaa?
Haya. Kaale buu. Xaroo wadi bax. Wadaay wijaan wal xaroo. May ana hada kul cabsay maan roorkaas dhan wijuun. Ada kul cabsay wijaan burul calaanji tuf camal eh. Dad korkiisa kan ana xaroo ana sheekaya ana sheekaya.
Ana waa qurxoona yani meel
Ana inteen laanay usanteen laanay manoo jeedido.
Goortiini maxogiin wax kala baxsan malee dadka jiree bari waaye qurxaad sheeni maxarootino.
Saaxiib, fiiri qoftaan sawirkeed. Ma ii tilmaami kartaa meeshii joogta adoo raalliya?
Gabadhaas waaye luuqa sii goleyso.
Okay saaxiib, waa mahadsan tahay. Macsalaama walaalka. Bebi, maxaa kaa qaldan? Lambarkaaga saa u soo wacay waa ku daaley.
Sorry baby, taleefanka dab la'aan uu iiga dame.
Ma ogid miyaa inaa saa'id kuugu xiisay?
Waraa wasakhiyo gabadha markaa dharbaaxaysa maxaa tahay?
Qoftaan waa jaceylkayga, saasuu la soco.
Maxaa kaa qaldan? Qofkaan aabahayga waaye.
Gabadheedu mar dambe kuu arki kari wasakhiyow, adina waa inaa xaafadda iga daba imaataa.
Waa kaasaa aabbo wuu xanaaqay. Anaa la soo hadlaya wax yar intii igu sugaaday. Aabbo, ninkan aniga asaga xiriir ayaa naga dhexeeyo. Teeda kale dharbaaxshan dadku u dharbaaxaayo xumaanka maahane, waa cudur uu qabo.
Hadday saas tahay orodii keen haddana ay raaligeliyo.
Soo bax yaro, aabbo waa la hadlay, dhaqso raali garee, dhaqso.
Waa ku baryaa aabba, iga raali noqo, xumaaniga ma ahan.
Warniyo laba mid soo gal, inaa gabadheedu kuu diido iyo inaad dharbaaxshaa iska soo daaweysid.
War qoftaan ani ma deenaayi, yaa lagaa dareemin, dharbaaxshada waa raaxadeedii.
Weligaa naag ma furtay?
Waryaa Maxamuud, aawa tusbaxeega? Adaa haddaa ku wardiyeysa waa bixi lahaa shaqadan ka daawayaay.
Aab tusbaxa daadka qolka fadhiga ee aab tusbaxa waa kanaa gacanta ku heystaa bee.
Adduunya saane wiilkeyga igaraan laq waa wareersan shaqada ay badatee.
Aabba runta ma sheegtido, waa is ognaan shaqa makaa badanine xal qolka fadhiga.
Maxaani aniga waxaan inoo hagaagi doonaa keliya sabarka leebada.
Waryaa Maxamuud, aabaa xal maxay sameynaya qolka fadhi markoo fadhiga ii sheeg. Maya hooy, wax ma sameynaynin, moobeelo ku hadlaay. Waryaa moobeel maa waxaa qarnoosaa ma ii sheegay aabbaa qofkoo la hadlaa haa amay. Ee hooy, shal markaa jikada ku jirta qaabka u hadlaysa camal oo u hadlaay.
Ruuxoo wax yar le ii dulqaad, waa ogtahay inaa adag ku jeclaa, ninkaana isku soo furaayo.
Waryaa maxay samaynaysa shalay hooyadaa markay jikada ku jirta ii sheeg.
Maya xaaji, cunugan beelooga warkiisa iska dhaaf, shaqadaa ka daahoosaaye, orod ciyo iimaaw.
Hooy aabba, ani labadiinaba waa idin ogahay. Aabba adin naa kalaa la hadashaa, hooy adin nin kalaa la hadashaa.
Furay. Hooy, Saabrii Caligaawe waa furantaa guryaan noo bax.
Saaxib.
Ha walaal.
Magacii waa Guuxay Kantamay, nin iska fataalo ciyaalka xaafadda ahay.
Haddaa tahay maxaa uu sheegay marka?
Saaxib, koob shax ii gadno.
Saas ma dhahdi sheekaa loo joogina ii gashabe, laakiin kaash maayo, meela lacag kugu tuura ma haystaa? Intee lacag kugu tuura ii sheeg.
Dukaanka Furtun luuqan ku yaalla igu dir.
Hay, waa kugu dira, kasoo qaaday 05 oo dambeyso.
Hay, waa mahadsantahay.
Guuxay, waraa Guuxayow.
Waxaan iga dabaqaynaya yaabaa, sug aan si fiican u fiiriya.
Ya ana maaba saa ii fiiriyeyso, waabi aqoonsi waysi miya?
May saaxib, sorry.
Walaalkii caada ii inkirtay, laakiin maxaa dhacay?
May saaxib, aadan ku inkirka, nin abaal igu lahaa tahay.
Warniya waaweynkaa noqoto, way kugu kala kacaysaanse kugu kala kacaysaa.
Istaag, inaa ka hadla muu baranayna, kee meela fadhiisanaynahay. Qalbi meeshan soo ma shidna.
Fiiri hooy, arrinka ma ii sheegti? Inaa wax ii sheegtaa kuu soo raacay waa ogtahay.
Okay, aan kaa dabageeyo. 2009-ka saaxib waxaa maal gashta mataqaanaa barnaamijka loo yaqaana cryptaha, asigaa ii qarxa, marka maanta rich man ah.
Okay, anna waa rabaa no adoo kale inaan noqdo.
Okay, dhimada waxaa kuu xira dalbo exchange express USD ga meesha ka sarfo, ratekan waa 0.9.
Okay, lambarkee laga heli karaa?
WhatsApp number ku siinaa: 0615880576.
Waa mahadsan tahay saxaabo, laakiin mid ma kaa codsan karaa?
War nin abaal igu lahaa waxaad weydiinay.
Saa meeshaas igu xirti maa qoftaan iigu soo xirti.